Munaasibad ballaaran oo dabaaldegeedu yahay xuska sanad guurada 56 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay guumaystihii Ingiriiska sanadkii 1960-kii 26-kii Juun ayaa munaasibad lagu xusaayo lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda Timacadde ee magaalo madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Munaasibadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, mujaahidiin, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween, aqoon-yahan, abwaano iyo dhalinyaro oo ay dhammaantood ka muuqatay shucuub gaara oo ay ku xusayaan sanad guuradani 26-ka Juun. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan oo ku tacalluqa taariikhda ay leedahay maalintani 26-ka Juun halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiintii xuskani ka soo qayb galay.
Ee ka turjumaysa maalintii aynu ka qaadanay Ingiriiska xornimada 1960-kii.
Calayo cawanatiyo kaku celbahaye cishadaan ku taagan xurnimo caneedamaye wucindigaygana cawdgoon caafimaad galaya wacidhidhigii gumaysiga ka baxay caga juglayntii wacaydigu cayaarto baxeen casarkii dheeraaye way cabsidii aysiyo naxdimo cabaqeedhadhaye war caawaysimay xurnimo way u doontaaye u ciyaara calankeenna waa xorashadiisii.
Hadduu yidhi deelay gunaanada dibna looma furi karo laga diid go'aanka ee deelaydu curatoo dacba ruux ka soo yeed ee anna bartaydan ila daya. Markuu dhacay dagaalkii lagu raray dadqalatada ee dibadda loo baxay, inta dumar xambaarila intii uur ku duubnayd ama daadaha lagu yidhi dalka soogalkeennii danyartii ku dhalataan maansadan u dirayaa duruufihii la soo maray inay dib u xasuustaan.
Oo iyagaa loo soo halgamay, dhalinyartay hortaagan iyagaa loo soo halgamay, iyagaa loo soo dhintay. Marka la leeyahay hebel baa mujaahid ahaa, waa Somaliland oo mujaahid bay ahayd.
Markii ay gaadhay wakhtigii in calanka la saaro birta oo ku beegnayd 12-kii habeennimo ayaa waxaa mar keliya isbedelay jawigii munaasibadani, islamarkaasina ay bilaabantay dhoolatus, farxad, damaashaad iyo sacab.
Waxaynu u ducaynaynaa dadkii u soo halgamay in calanka ay Somaliland hesho habeenkan 1960-kii. Dadkaasi ay ka mid yihiin asxaabtii qaranka ee wakhtigaasi USP, SNL iyo National League Front iyo AUF dhammaantood. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu ducaynaynaa marxuumiintii runtii dareenkooga cabbiray oo ugu horreeyo abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, abwaankii reer Somaliland, abwaanka reer Gabiley aynu ku faananno aynu joogno jaamacaddii loogu magac daray. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaynu xusaynaa oo u dabaaldegaynaa 56 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu gumaysigii Ingiriiska ka qaadanay xorriyaddeedii. Maalintaasi waa maalin aad u qiimo badan, dadweynaha reer Somaliland qiimo gaara u leh. Waxaan halkan caawa ka xusayaa oo aan aad iyo aad ugu ducaynaynaa dadkii shahaadada ahaa ee u soo halgamay halgankaa dhiigga badan iyo nafaha badan iyo maalka badan iyo wakhtiga badani inagaga baxay.
Goba oo Timacadde gabaygiisan qaaliga ah ee ka nasiibka nasaar haddii aan ereyey ka soo qaato saddex qormo oo muhiim ah oo gabayada ku dhex jiraa ku jira.
Marka uu leeyahay Soomaali calan taagta saaka inoogu horraysa, halkii calan laga taagay sidii dadkii iga horreeye sheegeen innaga yahay. Waxaa kaloo gabagiisa ku jirta kan 80 sabaan calankaynu sugaynay. 80-ka sabaan waxa weeye waa 80 sano oo ina gumaysanaya Ingiriisku. Halkaa abwaan Cabdillahi Sultaan Timcadde wuxuu inagu tusayaa wakhtiga uu Ingiriisku ina gumaysanayay oo waddankeenna haystay.
Haddaannu hore u qaldannay, dib u qaldami mayno, Ilaahay baan qaldamayna. Waxaananu leenahay 56 sannadood ka hor, 56 sannadood inay weli Soomaaliya ay weli runta isku sheegi laayihiin oo ay xaqiiqada u fiirsan laayihiin oo ay dadkooga iyo dalkooga nabadgelyo iyo cadaalad iyo wada noolaansho ay u keeni laayihiin, laakiinse indhahooga weli ay Somaliland ku foogan yihiin, waa ayan daro. Waxaan leenahay ummadda Somaliland way tashatay. 25 sannadood ayaa ka soo wareegay maalintan xornimadeeda dib ula soo noqonnay. Maaha dal loo hanjabi karo, dal la yeersan karo maaha, dal ma garanaysaa ii sheeg cid kale oo aanay ummaddu doorani oo Xamar laga ururiyey ay mateli karaan maaha. Waxaan leeyahay dowladda Xamar, dad walaalaa oo deris aynu noqonno, danihiina ku soofa, kuwayagaana ku soofina. Qarankana waa qaran adag oon cidna looga baqayn.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Som News TV, Gabiley.